Inaan marna layna haysanin ee aynu yani dad ka muuqday aynu ahayn, una arkay dalkaasi inaynaan ku wada noolaan karaynin, si kale aynaan ku noolaan karayn. Ummaddaa inaan wax la yeelanno oon dowladnimo aan la yeelanno maahe, oon wada yeelanno maahe, inaynaan si kale ku noolaan karayn. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddii aan wax yar ka taabto kolley munaasabadda nabadda ama wixii aan u soo joogay, in yar baan ka horraysiinayaa oo taariikh ahaan adila wada og tihiin intiina badan ama da'deedaba ku dhow. Waxaan u malayn halkan nin keliya iga weyn, ninka halkaa iga horreeye horta mikrofoonka inoo furay unbaa imaamka unbaa iga weyn, qofka intiina kale anaa ka wada weyn. Munaasaba ahaan baan laakiin hadalkaa ugu bilaabaya. Waxaad ogeydeen geeskan Afrika labada dal ee Ilaahay ku abuuray ee xagga bariga loo tiriyo, Itoobiya iyo Soomaaliya, colaado raagay baa jiraayay oo baryo hore ahaa. Colaadahaasi waxay dhaliyeen admaac iqliimi wa siyaasiya ayay dhaliyeen. Soomaaliyana 60kii kolkay qaadatay ay ku taamaysay dalkii Soomaali Galbeed inay la soo wareegto. Dowladdii Xaylamarya, muxuu ahaa, Xayla Salaasana ay ku taamaysay inay xaqiijiso hamigii Abasiiniya, boqorradoodii hore ee ilaa Badda Cas ay ka telinayeen. Labadaa fikradood baa ku kala abuurnaa. Innagaa horta ku horraynay, waxaan ku horraynay dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaa dhisnayd ee Siyaad Barre madax ka ahaa inay xaqiijiso iyo dadiiladii ummadda Soomaaliyeedba ay lahayd oo ah dalkii Soomaali Galbeed la odhan jiray inay la soo noqoto. Laakiin arrintaa laguma guulaysanin. Qaabay u dhacdayba waa qadar Ilaahay bay wax liba ku dhacaan. Wax badan baa la dadaalay, wax badan baa la sameeyey, laguma guulaysan. Kii wakhtigaa joogay oo Mangista Xaylamaryam wuxuu isna damcay inuu xaqiijiyo awowyaalkii hamigii ay lahaayeen oo ah ilaa Badda Cas inay ka soo jeestaan. Kolkii aan dalka ka soo baxnay taasuu ku tallaabsaday isaguna, laakiin Ilaahay isagana kama oggolaanin, isna kama oggolaan. Labadii dowladood mid walba waxaa u qarsoonaa inuu midka kale burburiyo ayaa u qarsoonaa. Mid walba labuu adeegsaday. Balada xikmooyinka Ilaahayga eeg, ina Rabbii latiifun limaa yashaa. Ilaahay wuxuu doonaayo farsamadii au u wadayey oo qarsoon, latiif oo qarsooni. Ilahay kolka waa latiif la leeyahay. Umuurta siduu wax u fulinaayo dadka uma muuqato oo way ka qarsoon tahay dadka. Labadii iyo dadiile ee ay kala lahaayeen iyay labadii madaxweyneba ku tallaabsadeen. Kolkaa Siyaad Barre wuxuu ku tallaabsaday inuu laba jabhadood abuuro oo dowladda Itoobiya u rido, waa Eritreya iyo Tigrey. Mangisto Xaylamaryamna wuxuu ku tallaabsaday inuu rido dowladdii Soomaaliyeed oo isna uu adeegsado laba jabhadood, uu adeegsado jabhaddii SNC ee koonfur ka dagaalamaysay iyo jabhaddii SNM, oo labada jabhadoodba taakulo weyn oo mug leh ay siinaayeen si admaacdoodii iyo damacoodii ay u xaqiijiyaan. Labadoodiiba Ilaahay balshu'uuntiisa eeg. Soomaaliyana waxay ku guulaysatay labadeedii jabhadood inay hirgalaan oy dowladdii Itoobiya Mangisto Xaylamaryam xukunka ay ka tuuraan oo ay dalkii qabsadaan. Mangista Xaylamaryam 2 bilood buu inaga dambeeyey, isna wuxuu ku guulaystay dalkii Soomaaliyeed inay jabhadihii qabsadaan oo ay ku qabsadaan taakulayntii au siinaayay au ku qabsadaan. Bal shu'uunta Ilaahaygan meesha ku jirta eeg. Ilaahayna wuxuu qadaray labadoodiiba inuu dalka ka saaro. Mangista Xaylamaryam wuxuu kaga baxay diyaarad buu kaga baxay, Siyaad Barrana wuxuu kaga baxay baabuur ayuu kaga baxay. Halkaa maxay ku tusaysaa? Ilaahay uuni shu'uunta inuu wado oo cid wax lalihi aanay jirin, cid wax ogina ayna jirin. Labadii ninaa mid waliba uu ku taamaye dalka kala qabsa u lahaa, midna ma xaqiijin wuxuu Ilaahay labadoodiibuu dib uga saaray. Laakiin waxaan ku kala wanaagsanaanay waa qadar Ilaahay. Itoobiya ma ay burburin. Qoladii qabsatay ee dowladda Soomaaliyeed ay taageera mugda siiyeen Eritrea iyo Tigreega, wixii xoojiyey ee hirgeliyey dowladda Soomaaliyeed bay ahayd. Haba la kaashato dowladihii Carbeed, haba la kaashata hadday baasaboor tahay, hadday taakulayn tahay, hadday ciidan tahay, hadday isgaarsiin tahay, dowladdii Soomaaliyeed beed wax shaki oo ka taagani ma aanu jirin. Markaa Itoobiya ma ay burburin. Dadkeedaa wuxuu ahaa dad kumaan kun sannadood dowlad soo ahaa oo og inaanay noolaan karaynin nidaam dowlad la'aan, inaanay noolaan karaynin og, dad u bisil.
Kala dambaynta iyo ismaqalka iyo isdhegaysiga iyo isxaq dhowrka dad u darba buu shacbigeedu ahaa. Qoladii qabsatay way u foorarsadeen oo wax ka hor yimid ma jirin, marxaba unbay yidhaahdeen. Innaga dowladdii Siyaad Barre kolkay burburtay waa lala burburay, waa la wada ogaa. Waa meel calan Soomaaliyeed uu ka taagnaa ma jirin, adduunyadiina way ka burburtay. United Nationkay ka dhacday, jaamacaddii Carabtii bay ka dhacday, ururkii Afrikay ka dhacday, ururkii IGAD bay ka dhacday. Wax Soomaali la yidhaa way burburtay oo way baaba'day. Jabadihii baana waddankii qabsaday oo gacanta ku dhigay. Nasiib wanaag innaga xaggeenaan usoo noqonaya, 91-ka aan usoo noqonaya. Haddii dalkii uu burburay, xuruub badan horta ninkii iga xogogaalsanaa waan tabi lahaa, hadduu maanta maqan yahay waan tabi lahaa. Odayadana ka mid buu ahaa, dheeraadna wuxuu nala lahaa xogaynta wax qoraalka aan dheeraad u ahaa. Waa ninkaa xaggaa bidixdaa iga xiga. Dee waa lagu faana abtiga, waa lagu faanaaye abtigay Cabdulaahi Dheere waa ninka ila xog ogaalsan weeyey. Waxaaba i dheeraaba qoraallada, dee ninkii dokumentiga iyo wax walba inta badan hayay iyo ayuu ahaa. Nasiib wanaag dalkii haddii maxay hayday dowladihii ay burburtay oo subxaan wax Ilaahay qadaray ay ahayd, dadkii cashaa'irka ahaa ee ku noolaa aqaaliintan waqooyiga ku noolaa laba qaybood bay ahaayeen, laba qaybood bay ahaayeen. Qayb xarakada SNM dowladdii Siyaad Barre u caddaysatay inaanay marnaba ka hor imanaynin, waa beelaha Somaliland aan wada degannahay oo ay ka mid ahaayeen beelaha Hartiga iyo beesha Ciise. Marnaba waxay goosteen iyagu inaanay ka hor imanin xarakada SNM, ayna ka hor imanin, bar qaarkood ayba caawiyaan. Innaga beesheennu waxba lama qarqariyo, waxba ma kala qarsanayno. Innagu dowladda waan garab gallay, dowladdii wakhtigaa joogtay Siyaad Barre waynu garab gallay, jabhadaheenni baa garab galay, waan la dagaalamaynay ama waynu ka horraynay ama waynu dhex soconnay. Laba sababood bayna ahayd iyadoo inagu tallaalan tahay dowladda Soomaaliyeed inaan la baabiinin. Dowladnimo lama samayn kare, war dowladda yaan laynaga baabiinin, taasi way inagu tallaalid oo uurka inaga tallaalid. Ta labaad waxay ahayd annaga aagga iyaga ha ka dagaalamin oo annaga hana soo dhex marin, meeshaa dowladda kula dagaalamsan baan kula dagaalama. Labadaas sababood bay ahayd. Xarbi qabiili ama ahayn kolkaa xarbiga inaga dhex dhacay beesha Isaaq inaga dhex dhacay ma ahayn xarbi qabiili, waxay ahayd mujaahid u dagaalamayey waxyaabo badan oo u tirsanayey isagu dowladdii Soomaaliyeed uu ka tirsanayey oo intooda badan laga garaabi karo, iyo innaga oo innaga nafteennu mujaahid ahayn oo lahayn dee dhulka iyaga ha soo gelin oo xagga iyaga ha ka dagaalameen aynu lahayn bay ahayd. Xarbi qabiiliya maahayn. Waxaad ku garanaysaa galabtii aynu soo galeen aroornimadiiba waa laga baxay magaalada, way ka baxeen. Waxaa fiicnaan lahayd maanta halkan inuu joogo Cabdiraxmaan Cali Faarax inuu joogaa isagoon ahayn, laakiin waa ka cudurdaartay. Waxaa la gartay warqad bay noo soo qoreen maalintii dila ay u baxeen 5-6 cisho ka dambow. Waan hayaa warqadda tan, ninkii ciidanka haystay Hayba Cumar la odhan jiray baa soo qoray. Au leeyahay: "Abtiyaal, waannu idinka baxnay, idinkumana soo noqonayno, waan heshiinaynaa, bari oo dhanba lama gelin, waanu heshiinay, idinkoona wixii meelaha aad ku aragtaan annaga maahee iska celiya, wixii tuuga ahee waxaa meelaha ah iska celiya, nabad baananu idinka doonaynaa." Iyaday halkaa taagan tahay waxaa yimiday Cabdiraxmaan Aw Cali oo kolkaa ka maqnaa kolkii Boorama la soo galay, Jigjiga lagu xisaaray oo lagu xidhay ayaa yimiday. Halkaa mise jaamaca hortiisa ayaa waxa iskugu yimiday ilaa 200 oo qof baa iskugu yimiday oo loo arkayo kolkaa aniga iyo Xaaji Axmed iyo dhowr oday oo magaalada ku haraarsanaa yaa xagga uga soo yarbaxnayoo maxaan yeellaa, maxaan yeellaa leeyahay. Waxaan ku goosannay berri halkaa lookolka aynu iskugu nimaadnaa leeyahay. Wixii jooga magaalada ku hadhay waa laga maqan yahay kolkaa magaalada badankeeda. Makhaayad kaliyaa magaalada ka furan oo inaan reerno wada faras laydhaa, makhaayad labaadi kama furna magaalada, makhaayaddaa keliyaa ka furan, yaaba wax ka cunayaba wax yar baa yimaada, dadka yimaada, dad magaalada waa laga wada qaxay. 4-tii February baa layna soo galay. 28-kii February ayaa hoteelka Cabdi Xasan ee Harawa ayaa lagu qabtay shirkii Guul Alla keenay la baxay ayaa lagu qabtay. Madaxdii SNM qof kama maqnay. Halkaasaan aqalka Cali Ibraahimna waxaan yaan dejinnay iyo hoteelka Harawe ayaa la dejiyey. Dad ilaa 50meeye abay ahaayeenoo madaxdii oo naqar wada ah yaa ilaalinayey habeenkaa ay. Waxaan halkaa u ifinayaa, dad baa waxay u haysaan Boorama Xoog baa lanagu qabsaday, waa lana qabsaday uun. Yaa dhagahayga dhalinyarta iminku ay qaarkood sheegaan ayaa ilaalinayey hoteelka Harewe, yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheenni baa ku xeernaa oo ilaalinayey. Aqalka Cali Ibraahim yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheenni baa ku xeernaa oo u ilaalinayay. Wax Gadabuursi oo dhani u dhannaa ayay ahayd. Jabhadihii magaalada joogay kolkay arkeen xooggoodii iyo farahoodii ilaa iyo tullibaa oo aan buuxnay halkaa, waxaan garanaynaa been inaydaan nala dagaalamin. Iminka maantay noo caddaayeen waxaa soo jabhada iyo xoog ah idinkoo wada haysta inaydaan magaalada Boora nagula dagaalamin. Nabaddu inay dhab idinka tahay yaa annaga yaa noo caddi, annagana nabaddu dhabbay naga tahay. Halkaasaa ballankii laga qaaday, Burco lagu tegey. Waxba ka sheekayn maayo, Burco ka sheekayn maayo. Sheekha baa ka dambeeyey mu'tamarkii Boorama haddana u dambeeyey oo 93-kii ah. Wax loo wada dhan yahay buu ahaa. Yaa u maqnaa Gadabuursiyaa ka maqnaa? Odayaal aad ka garataan, Xaaji Abuubakar, Xaaji Daahir, Xaaji Daa'uud, maxaan ku idhaa, kaam wa kaam, cid ka maqnaydi odayadeennii ma jirin. Jananadii baa joogay, Yuusuf Talan baa joogay, Cumar Shimbir baa joogay, Maxamed Nuur Faahi, waa la wada joogay. Wixii janan un dowladda inoo matilayey wuu joogay. Daahir Rayaalaa joogay oo weliba barasaab ahaayoo qaybta nabadgelyada aad u ilaalinaya wakhtigaa, nabadgelyada qaabilsanaa magaalada gudaheega qaabilsanaa, aadna u ilaalinayo ku fiicnaa. Yaa cid inoo maqnaydi ma jirin. Qof qof dibadda dee ku maqnaa wuu jiray oo waxayna soo weydiiyaan Boorama waa la qabsaday baa la yidhaa, ma runbaa iyay yidhaahdaan. Waa dad qaafiliin oon waxbaba war haynin oon xataa xaqaa'iqa waxa waddanka ka jira aan ogeyn. Wax Gadabuursi u maqnaa'i heshiiskaa Boorama halkaa lagu qabtay ma aanu jirin. Waxaa dadku isweydiiyaan, maxaa 150-ka oday innaga intaa inaga siiyey ayay idhaahdaan. Runtii kolkaad eegto, waa ka Cabdilaahi baa halkaa fadhiye. Ingiriisku markuu kacay 33 xubnood baa matilayay oo majlisu tashriicigii dalka hogaaminaya buu Ingiriisku inoo magacaabay. 33-ka oday ee la magacaabay maxaynu ku lahayn? Saddex oday baynu ku lahayn. Labana Ciisaa ku lahaa, waa shan. Toddobana Hartibaa ku lahaa, waa 12. 12-kaa wixii ka soo hadhay, 21-ka ka soo hadhay beesha dhexe ee Isaaq ayuu Ingiriiskuba kolkaa waqtigaa intaa u magacaabay. Waxaa lagu fadhiisiiyey, annagu waxaan doonaynay oo aad Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ninkii Galbeedi lo odhan jiray iyo raggii ka mid yahay Cabdilaahi Dheere inay odayadu murmaan oy ka murmaan, aad baa loo doonaya, laakiin way suurtoobi weyday in laga gudbo oo la dhaafo, maadaama xorriyaddeennii baan la soo noqonin la leeyahay inaynu ka bilowno halkii Ingiriisku siduu inagaga tegey uun baan ku heshiin karnaaye, halkii uun laga bilaabo nisbadii xisaabtii 33-ka intii lagu kala lahaa uun 150-ka odayna lagu kala saleeyo, sidaan 21-ka iyo caynkaa ku kala helay. Sidaas ay ahayd. Way jirtay beel tidhi, way jirtay annagoo Gadabuursiga wax dheeraana maahe aqbali mayna tidhi, way jireen. War inaga siiya la yidho, hayna dheeraadaan la yidhi, way jirtay. Waa taas ahayd odhan maayo, waa la wada garanaya. Taa haddii ay dhahay sidaasay horta ku dhisantay. Haddii ay ku dhisantay, mar walba waxaynu ka ahayn kursiga koowaad ma ahee ka labaad baynu ka ahayn. Waxaa la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa la doortay. Waad ka dheraysantihiin doorashada kolkii la dooranayey cid diidday oo ka hor timiday ma jirin. Waxaa loo arkaayey Isaaqna inuu leeyahay madaxweynaha u leeyahay, Gadabuursina inuu leeyahay ka labaad inuu leeyahay. Waxa laysla raacsanaa oo laysla wada ogyahay oo cidina ayna ka murmaynin bay ahayd. Haddii markii dambe doorashadii kale la galay oo iyadana odayaashii un la ballaariyey waqtigii Cigaal 97-kii, iyadana dee waxaa ku soo baxay Cigaal iyo Daahir Rayaale ayaa ku soo baxay. Mar labaadkii Daahir Rayaale, kolkii madaxweyne Cigaal Allah naxariista u dhintay ee Daahir loo magacaabayey, laba kuma ay wada hadlin inuu madaxweyne isagu noqdo, labana kuma murmin. Cid reerkaasi oo ka hadashay, ama baarlamaan ha ahaadaan ama shacbi ha ahaadaan, cid ka hadashay ma jirna. Cid waliba waxay u arkaysay inuu Daahir Rayaale ku habboon yahay, xaqna uu leeyahay, dastuurna uu leeyahay inuu madaxweynaha dalka uu noqdo. Waa wax laysku wada raacsanaabay. Haddii dad la haysta aynu nahay, maran baa la gelin lahaa, waxa la odhan lahaa war annagaa kanka labaad annagaa maanta noqonayna ayaa la wax dadka u ban yaallay oo dhex yaallay ayay ahayd. Mar labaadkii waa kii haddana Daahir Rayaale au ku guulaystay madaxweynenimadii, inkastoo kuwo badanoo inagii ay ku dhawaaqayeen waar ma geyna madaxweynenimada, ma geyna ay lahaayeen, laakiin haddana waa kii ku soo baxay. Tii labaadna wax yar buu ku waayey, si sharaf oo qiimalana waa uu kaga tego. Maanta suuqa Hargeysa hadduu maro, kaale arag sida loo soo dhowaynayo. Waxaa loo arkaya madaxweyne dhaba oo wax badan hirgeliyey inuu ahaa. Waxaa ku xigay oo dambe Oo ku xigay Siilaanyo iyo ku-xigeenkii oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ah.